Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada, hala soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta Facebook, soo dhawaada, soo dhawaada, hala soo dhawaada, hala share gareeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraa, arrimo yar oo dowladda Soomaaliya ku saabsan. Soo dhawaada, hala share gareeyo insha Allah. Allah wey ninkii aamina awood leh, ummad walibo ayaheeda inay garato ayadaali inaa la shahiida adoonsiga qoomiyadeyda adkeeyo. Soo dhawaada, soo dhawaada insha Allah. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, hala share gareeyo insha Allahu bidnillaahi kariim. Marka waxaan rabaa arrin yar inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraa, hala share gareeyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, Cali Maxamed Geedi oo laga soo celishay garoonka Jomo Kenyatta mu aha Nairobi. Iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo guddoomiyaha maxkamadda saro, inaan ka hadlo sasaanta Xamar ka socoto, qayle dhaanta kasoo yeerto Puntland ay leeyihiin lacagteynina waa la qaatay, ra-iisul wasaarena nooma soo socdo, xilna nooma soo socdo. Xildhibaanyada cataaga iyo qaylida iyo wasiirada laleeyahay hadday dharag u dhintaan xataa dadkii u hanjabaan haysanaa. Marka waxyaalahaas inaa taataabta rabo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Sheekhna waan arkayo safiiradii caalamka noo fadhiyo dhan xowli caalam soo wacay ee Xamar iskugu geeyay. Inta safiirahoo adduunka dacaladiisa noo jirto waa la keenay. Waxaa la yaabanaa xukuumad ma dhisno, xukuumadaa shaqo kule, wasiirka arrimaha dibadda oo kalaa shaqo kule, safiirada ma aqaan hadda wax la iskugu wacay iyo wax la weydiiyayo, wallaahi mana aqaano, waa wax lala yaaban yahay. Marka waxaa la yidhi aayad alif ka wareerta albaqra kama toosto. Xasan Sheekhna hadda ka hor waanu sheegay, Xasan ani haddan intii waane waanu sheegay, annaga waxaa rabnaa dowlad Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam. Qab Soomaaliyeed, Soomaali waxay rabto waa ogyahay, ilusoo nin hadda u jeeda ma oho, dariiqaas nin ku socdo uma eko. Cali Maxamed Geedi shala waxaa laga soo celshay garoonka Kenya ayaa laga soo celshay Nairobi. Waxaa leeyahay report ayaa waxaa kaa gudbiyey Roblo. Marka idinkoo 10 qofood ama soo geli kartiina la yiri. Ani waxaanu sheegaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, horta dowladnimo way dhimata, qarannimona way dhimata. Allah u naxariisto. Maalinkii 15-ka Meeyaa la duugay, la karfaneeyey, waa lasoo dhigay. Nimankii na matalay oo xildhibaanyada ahayd meeshaasay ku aaseen. Marka ninka qarannimo iyo yacni waxaan arkaya Sheekh Cabdi Xirsi oo hadlayo oo weli natiijo ka sugaya ninka Xasan Sheekh la dhahayo, natiijo ka sugaya, qab iyo karaamo iyo sharaf iyo dowladnimo ka sugayaan arkaya. Ani waxaan idin sheegay, haddaad video heshaysa haysiino, inay Soomaali yacni god ku dhacday kana soo laaba karin. Hogaanka waxaa loo dhiibay dad ciilan, waxaa loo dhiibay dad khabyaalad iyo wax dabada isku gashtoo la yaqaano, TV-gii qaranka iyo Raadiyo Muqdisho qabyaalad u qabsaday, haddana dembiilayaal lagu tilmaamayo. Marka waxaan idin leeyahay, Hawiye horta wuu badan yahay, wuu fara badan yahay. Haddana labada qabiil ee ka sheegan waa Habargidir iyo Abgaal oo laysku dhufo karo. Hawiyaha kale yacni inkastay magaalada degan, haddana Yacni dad haddii isdagaalaano, yacni wax weyn ka imahayo ma aho. Marka waxaan idin sheegayaa saddex afar qofood oo Abgaal Ismaanaha maanta inaan ka sheekeeya rabaa. Cali Maxamed Geedi kow, Salaad Cali Jeelo labo, Cumar Maxamuud Cumar Finish saddex, ninkii la dhaawacay Cabdulaahi Shii Xasan afar. Afartaas nin waa laga taqalusaa. Afartaas nin maaraaday miiska u saaran yihiin, waa laga taqalusaa haddaa Ilaahay badbaadinin. Horta waa laga taqalusaa, waxaana loo adeegsahaa dowladda, qaraxay ku dhintaan iyo wax baa la leeyahay. Marka aniga waxaan leeyahay, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, waxaa idin leeyahay caawan aan leeyahay, horta Xasan Sheekh dowlad dhis uma socdo. Runtaa idin sheegaa, Xasan Sheekh dowlad dhis uma socdo. Qabyaalad yacni in lagu kala tago uu horta usoo fadhiistay. Ninka dowladnimo ka filahaya Xasan Sheekh, cirka intuu kuu jira u jirtaa dowladnimo. Runtaa idin sheegayaa, adiga markaad dambiilaa tahay, hantidii dowladda dhacday, wixii dibadaha jireen dhacday, hadhow ku qabahaya sharciga. 4-tii sane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekho meel fadhiyo, madaxweynenimo meel u fadhiyo, ma aragteen? Maxaa karkariyey? Maxaa keenay? Maxaa dowladnimada inuu la dagaalo keenay? Maxaa keenay ciidamada inuu la dagaalo, inuu dadkiisa shacabka xasharaad ku sheego? Maxaa keenay? Maxaa keenay dhibaatoo dhan? Ma isweydiiseen dadka? Yacni walaalayaalo, iska quustaa idin leeyahay. Waxa in laysku dira la rabo waa Habargidir iyo Abgaal. Waxa inay isfooda isgashtaana rabo. Cali Maxamed Geedi maanta yacni dowladow lahaay ee asiga wax ka soo dhisay ee yacni Soomaaliyeed ayaa inta report ka gudbisay Rooblabahana, report inta ka gudbiyey oo yacni degaankiisana Kenya ilmihiisa degan yihiin ayaa la soo celshay. Shisheeya maxaa loola shaqeeyey? Maxaa safiirka Kenya loo wici waayey? Maxaa loo weydi waayey nin diblomaasi wato? Maxaa kusoo celisa? Maxaa loogu weydi waayey? La weydima, la weydima. Waxa loo weydayna ku sheegaa Soomaali Maxamed. Ani waxaan leeyahay Habargidir iyo Abgaal, haddaad culimo leedihiin iyo haddaad waxaad leedihiin afar nin oo yacni oo dambiilayaal ah oo dalkaa dembi ka soo galay, hadday rabaan inaad sidaan ahaa jirno noo celshaano, qad cagaara inay Muqdisho kala taala in loo celsha la rabo, dowladii lasoo dhoodhoobayo inuu kala daadshaana rabaano. Daarood hadda yani isxaan loo fali maa. Daarood isxaan loo fali maa. Runta ku sheega, Daarood isxaan loo fali maayo. Yacni Daarood meel dheerow naga jira oo dagaalna ma sii karo. Labada qabiil oo in laysku dhufto la rabo ee markaas kabacdi hogaamiye kooxeedii in la naqda rabo waa Habargidir iyo Abgaal. Waxaa leeyahay dadka ganacsatada ah ee maanta Xamar ganacsiga ku haasto, hoteelada waaweyn ku haasto, ee degaankooda yahay, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, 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 idinkaa dowlad idinla yahay. Idinka ana Xamar inay burburto ma jecli, Xamar inuu dhibaato gaara ma jecli. Waa ka damqaha, waan aadan uga damqaa. Ani Muqdisho waxaan kasoo tagay 2008-dii, dagaalka ugu ba-an markuu ka socdo, Itoobiyaanka soo galayo. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, dadka ka filahaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh haddii layska qabto oo la yiraaho daduu madax u yahay, asiga keligiis madaxweyne ma aho. Ciidamada Soomaaliyeed adduun, ciidamada Soomaaliyeed waxay u dhexeeyaan Soomaali oo dhan waaye. Ciidamada qalabka sido in runta laysku sheego, dowladnimada qabiil laysku soo kabkabay waaye. Dowladnimada qabiil laysku soo kabkaba waaye. Qabiilka haddii lakala leexday, nin walbaba waxgiisoo doontane, yacni dowladnimo jiri mayso. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, horta Ilaahan qabnaa, Ilaah ayaa qabnaa. Xasan Sheekh uma tariigan uma soo naqanin inuu dowlad dhiso. Maalinkaa meel iiga xirtaa, meel iiga xiraan ku eray. Dad maraa dayaaro dagaagna laba jeer, dad Maraad ayaa dugaagna laba jeer dad maalinaan arkaa, ninkii waxgarade iyo ninkaa waxgarahaynin. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, runtaa idin sheegaa. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, dowladayna waa tagtay. Maanta Cali Maxamed Geedi saas mala saaray, Salaad Cali Jeela kusoo xigo, Cumar Maxamuud Cumar Finisha kusoo xigo, oo maanta in duulaan lagu qaada la rabo, duulaan in lagu qaada la rabo. Intaas maxaa loo juqujuqaya mataqaanaa? Intaas juqu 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 maxaa loo siiyaa mataqaanaa? In qabiilka laga xanaajiyo, ina markaas Habargidir Abgaal loo kala safto, markaas inay yacni dowladda burburto, nin walba meeshiisa ooto. Maaraad intuu rabo waa intaa. 40 ninoo miiska u saaran waa Cali Maxamed Geedi, Cumar Maxamuud Cumar Finish, Taliyo Odowaa, Farxaan Qaroole. Yacni waa duulaan shasheeyo. Ani runtaa idin sheega, waa duulaan shasheeyo. Biixi, taliyaasha haddaan kasoo qaada, Biixi kow oo ciidamada dhulka ah, ninka la leeyahay Taliyo Odowaa, ninka la leeyahay Farxaan Qaroolo, ninka la leeyahay taliyaha badda Cabdisamad mo mase Cabdi, waxoo taliyaha badda wiilka ah, dhalinyarada ah. Inta la rabo horta waa inta waa dowlad shisheeyo. Ilos waxa looga qaadi karo waa qabiil in laysku diro. Qabiilka laysku diro kow laysku dhufayna waa Habargidir iyo Abgaal. Hadda sasaanteeda waa ujeeda. Rooble muxuu Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaare ah ee wadanka ra-iisul wasaare kasoo noqda, asagoo waxa yacni waxa kumeel gaar ah oo xataa waxa la oo waxoo la doorta ahaynin, wax la doorta ma aho, yacni waa kumeel gaar, xukuumad kumeel gaar oo hogaamiyaa. Kenya uu Cali Maxamed Geedi yacni ugu diray. Waxaa la rabaa Cali Maxamed Geedi inuu xanaaqo. Cali Maxamed Geedi yacni horta qabiilada Abgaalaa idin sheegaya, Galmaax ma dagaalamo, balaayo iyo dhibkaas ma kayso. Galmaax hadduu Daa-uud dagaalamo wuu soo galayaa. Daaweyne wax bunanaa leesla yiraahaa, macruuf ay. Daa-uud dagaal hadduu galo, Daa-uud dagaal hadduu galo, ninka kaabayo waa Galmaax. Anaa idin sheegayo, cidda kaabays iloosa Galmaax kowdii hore dagaal oo keligiis qaadi qaadi maa. Runtaa idin sheegaya, Daa-uud maalinkuu dagaal galo, Harta Abgaal iyo Daa-uud markay isdagaali jireen, dhabarjibinta ugu weyn Galmaaxaa samay jiray. Meeqa kale Agoonyar iyo Daa-uud isdagaaleen, ilaa Caramadowga isku dagaaleen. Macruuf waay, macruuf ay kalama hiraano. Dadka dagaalamo waa Agoonyar iyo Daa-uud iyo Warsangeli Abgaalka la sheego. Waceeslana ma dagaalamo, Kabaalana ma dagaalamo, maxay ahayd nimanka la leeyahay Galmaxna ma dagaalamo. Galmaha wuxuu ku biraysan yahay Daawuud ay ku biraysan yihiin. Cali Maxamed Geeda dadka dagaalamay ku jiraan horta geliyaa la yiraa, waa la yaqaanaa. Maanta hadduu afka furto, afarta gaaray Muqdisho kasoo galayaan. Afka hadduu inta furto oo yiraaho yaa Warsangeli yaa tollaayay, hadduu yiraaho Cali Maxamed Geed, afarta gaaraa laga soo galayaa. Salaad Cali Jeelle afarta gaaraa laga soo galayaa, la kala heri maayo. Ilma adeerayaalow, dhiig sukeeyo, dhiig sukeeyo waana dhibay. Wax badanaa Habargidir iyo Abgaal islaayeen, wax badanaa qabiilada islaayeen. Dhiig sukeeya caawa uma adkaysan karno. 30 sano waxaan soo dhahayna maanta in la burburiyo, shasheeya hadalkiisa la qaato, dad dambiilayaala dembigooda inay ku qariyaan Habargidir iyo Abgaaloy waxna anfacaya moo. Waa la hadlayaa reer tolkay, si fiicana idinla hadlayaa. In wax yar lagu burburiyo ilma adeeraya nin la leeyahay Mahad Salaad ee shalay ku qaada gadoomiye maxkamadda sare ku qaada dagaal ee dad ku dhinteen, ciidamadii kasoo qaatay. Cumar Finisha u qorshaysan. Cumar Finishse dagaalow kala kulmaya. Ani runtaa idin sheegaa, Cumar Finish dagaalow kala kulmayaa. Nin dheedheel qaata ma aho, dagaal ayuu kala kulmaa, waana la kala bixi doonaa. Intay taa dhicin, intay taa dhicin oo waxaan soo kabkabaynay oo dowladnimada u eg.
Ee Soomaali dhan fiirsahaysay. Ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay, ha laga fiirsado, ha laga fiirsado dadkan dembiilayaasha, ha laga fiirsado. Ilma adeerayaalow, ha laga fiirsado. Dabkan socdo biyaha lagu shubo. Ana runtaa idin sheegaya, Xamar waa ka naxaya, dagaal uma rabo. Ilmahaygaa joogaano, waalidkaygaa joogo, dadka i dhalayaa joogo. Waxaan rabaa nabadgelyo in lagu noolaado, ummadda Soomaaliyeed inay nabadgelyo ku noolaato, inay dowladnimada sida shalay ee u socoto u socoto, inay yacni nidaamka u socdo shalay shalay soo u socday, inaan dowladnimadeyna waxaysano. Xil haleeska qaada, dhib ma laho. Cumar Maxamuud Cumar Finish xilka ka qaada, dhib ma laho. Xamarkiisuu joogayaa, nin kale uu magacaawda. Maxaa dagaal loogu qaadayaa? Maxaa ciidamada looga soo qaadayaa? Meeqaa ciidamo haysato? Bashiir Goobbaa ciidamo haysto oo taliyaa nabad sugidda ahaa. Waxaa maqli jiray xaqa haddii afka laga xero feerow ka dilaca. Ha maqli jiray dulmiga laysku dilayo iyo dulmiga laysku falayo. Yacni bili-aadanka dabku munaafaq shada muumina ku gubto. Wax badanaa munaafaq la shiday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaqdaraa lagu haastay, wuxuuna samayno waa sameey la dhihi jiray. Nimankii dabka shida jireen ee dadka dhiiggiisa ku qaraabo jireen, ee dhiigga ku daadi jireen, ee gabdhaha dili jireen, ee dadka madaxda dili jireen ayaa maanta horta madax noo ah. Ee maalin walbana meesha la taagnaa jireen, dhihi jireen ciidamadii ilatari laga qaaday, ciidamadii ilatari laga qaada, waa la dhameeyey. Ee siyaasadka raadiya, ee kursi ku raadiyaya ayaa madax noo ah. Waxaa madax noo ah nimankii inta dadka yacni kiisaskii hadda ee u dambeysay Ikraan Tahliil, guddoomiyaha maxkamadda sare, maxaa loo weerarayaa? Waxaa loo weeraraya inuuna u qaadin dacwo. Ikraan iska hilmaam, Aamine iska hilmaam, Gariisow iska hilmaan, Cawil Daahir ninkii la dhahayo wariyaha iska hilmaam. Hawiye waa dhammaaday, haddana dhameys kalaa loo rabaa. Hawiye waa dhammaaday, haddana dhameys kalaa loo rabaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Laafaa ku jira oo ujeedaha isoo wicina. Marka Hawiyo nasiibkiisuu qabaa, nasiibkiisuu qabaa, Soomaalina nasiibkeeday qabtaa. Aniga war waa idinsoo dhameeyey. Ilaahay qoftuu dilaana dhameys. Alla dilaa dhinto, alla dilo ayaa dhinto. Dabka la wadow joojiya. Xasan Shiiqow, tala waa kula siman tahay, tala waa kula siman tahay. Dalkan dadka madaxweyne inta kasoo noqday basaboort diblomaasi ina dowladaha shisheeye layskula dagaalamo ee la yiraaha Kenya soo celi hebel, hebelna kaan la yiraaho, waa dab Muqdisho ka dhex shidmaayo, waa dhibaato Muqdisho ka dhex simayso. Ilaan ida awoodda oo yacni dowladnimo laysku adeegsahayo, awoodda dowladnimo haddii lagu dagaalamayo, yacni xasaanada haddii lagu dagaalamayo, qofka inay ka ficil celiso a imaahayso. Dadka yaa laysku dirin, ilma adeerayaal, dadka yaa laysku dirin. Amalaa leenahay, Soomaalinimaan rabnaa, qofna anaka uma xirxirnin. Waxaan rabnaa dalkoo dhismo, waxaan rabnaa aarsi iyo edab darro iyo dulmi anaka ma rabno. Maaraad waxaa u dana, ilma adeerayaal, dowladda waa dowlad maaraad. Ilma adeerayaalow, Soomaali Maxamedey, caawa waa idinla hadlayaa. Soomaali Maxamedey, waa idinla hadlayaa. Inta Muqdisho joogta waa la hadlayaa, inta maanta waxa joogta waa la hadlayaa, inta wax ka qaba karta waa la hadlayaa. Maaraad Soomaaliya inay nabad naqata ma rabo. Yaa noola soo rarin dab maaraad ka yimid, yaa noola soo rarin madaxdayna hore lagu dhammaynin, yaa dadkaynii hore lagu dhammaynin, yaa qabaa'il hataa aan u naqanin. Maaraad waxaa u dani inay qabaa'il ku naqano. Maaraad waxaa u dani inay dekadahayna burburano. Nimankan halaq iyo galeenke ee Rooblo ugu horeeyo iyo asxaabta Xasan Sheikh wax oo nabad noo wada ma aho, wax nabad noo mada ma aho. Abgaal iyo Habargidir ha fadhiistaano, ha ka hadlaano, Xasan ha u tagaano, ha dhaha Xasan Sheekh runta ha loo sheego. Habargidir iyo Abgaal wax Muqdisho ugu badan ma jirto. Habargidir iyo Abgaal Muqdisho wax ugu badan ma jirto. Cabashada ugu horeysaa u geeyaano.
Annaga xasaanad nagula dagaalamayo, anakii Abgaal iyo Habargidir xasaanad nagula dagaalamayo, waa la kala fikir dugan yahay. Qof walba waxay rabtay sheegi kartaa, xuraa la yahay, dimuqraadiyaad sheegtiin. Ani haddaa kaa fikir duganoo Xasan Sheekh taageersanaynin ma oho muhiimadda inaa xasaanada oo igula dagaalamo oho, inuu isoo dhawaysto oo u yaraa fikirkaada xuraa u tahay. Aniga qof iska hadhadashaan ahay. Xaad ninka lale Cali Maxamed Geedi dowlad shaqo kuma laha hadda, xukun kama hayo. Maxay dhibaatada ugu dhacay? Ilma adeerayaalo, waxa lagu dagaalamayo ee shisheeyaha noo soo min guuriyay naga joojiya, joojiya. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ka bixi wac. Haddaad rabtid inay nabadgelyo dhacdo, haddaad rabtid inaad dowladnimo hagaajisan rabtid, Cali Maxamed Geedi wixii looga soo celisay garoonka waxa waa ina dowladda Kenya waa inaad raalli ka ahayni inaad muujisaa. Haddaad muuji weysana mataa waxaa ka heshiinaa leedihi. Haddii las dagaalo, ninkii qaxi doona iyo ninkii joogi doonaba Xamar waa la yaqaanaa. Dadka degan, dadka degaanka ku e waa la yaqaanaa. Dad ciishan xukunka ka dhaqaaji, dad xanaaqsan, dad qabyaalad u xanaaqsan ka qaaji, dad dhibaato lagu sheega ka dhaqaaji. Ani waxaa idin leeyahay, dhiig sukeeya ha laga dhaqaaqo, dagaal sukeeya ha laga dhaqaaqo, dowlad burburis ha laga dhaqaaqo. Hawiyin dhan dhihima, Habargidir iyo Abgaal, dagaal sukeeya ha laga dheeraado. Culumaa leedihiin, caamiyaa leedihiin, odayaalaa leedihiin, haweenaa leedihiin, waxgaradaa leedihiin. Waa inaad u fadhiisatiin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowladnimo anaka kula wadin ma soco hays. Waa inaad tiraahid dowladaa anaka kula wadin ee dhinacaha kaaga kaala rogin, wallahi inayna socin. Ina runta u sheegtiin waay, ina runta u sheegtiin waay. Run iyo ilka waa la caddeeyaa. Dhibaatada soo socoto ka hortegiday leedahay, ka daba tegid malaha. Fidna kacdo, fidna hadday kacda, ka daba tegid ma laho, ka hortagay leedahay. Fidnada soo socoto ha laga hortago, qabaa'ilka laysku diraayo ha laga hortago, dhibaatada ha laga hortago. Ani waxay iga tahay horta waxaad idinka ka heshiinaan ka helayaa. Haddii Xamar laga qaxo, ummadaas wixii ka soo gaara iga soo gaarayo, Ilaahaana og. Waxaan u qaylihaya, ani hadda waddanka ma joogin, waxaan u qaylahaya waxa waaye nabadgelyo in laga shaqeeyo. Waxaan oo runta u sheegaya waa nabadgelyo in laga shaqeeyo. Waxaan aniga maanta nabadgelyada u rabo Soomaaliyeed, yacni ani wax gooniya iiguma xirno, mushaar gooniya laygama siiyo. Ilma adeerayaalo, waxaa idin leeyahay dabka kacaya ha laga soo noqdo. Runtaa idin sheegaya, run iyo ilka waa la caddeeyaa. Xasan Sheekh aniga runtaan u sheegayaa, qaraabada dadkale runtaan u sheegayaa. Yaa laysku dirin qabiilada, yaa laysku dirin madaxda hore, yaa la juqujuqaynin madaxdii hore, yaa la juqujuqaynin madaxdii hore. Dadaa korka ilaashahay. Soomaali waa qabaa'il, Soomaali waa qabaa'il. Anaa ku dhahay, nin walba qabiilow salka gashaha. Qabaa'ilka shalay sida layskugu wado ha layskugu wado, hala kala fikir dugnaado, hala kala waxa duganaado. Hadda Cali Maxamed Geedi mucaaradna ma oo wuxuu ku yahana ma jirto, waxgaasuu iska joogaa. Maxaa awalka hore u hadli jirta waay? Awalka hore dowladda maxaa u difaaci jirta? Waa waxa lagu haasto Cumar Maxamuud Finish. Cumar waxaa lagu haastaa shalay dowladdiisa hore maxaa ula shaqaysay, maxaa anaka qabiil noogu soo leexa weysay? Hadhowna qabiilaa la wada naqaha, qabiil ayaa la wada naqaha. Waana arki doonaa meesha ku dambeysa. Ilaahay waxaan ka baryaa wadanka waa nabad Allah nooga dhigo, birta biyo qabow Allah ku shubo, dhibaatada Allah naga dulqaado, shasheeyaha Allah naga dulqaado. Ilaahay wadankeyna Allah noo amaansado. Ilaahay waxaan ka baryaa wadankeyna, Ilaahay wixii dhib ku wada Allah naga qabto. Ilaahay cadow shasheeye cadow sukeeyaba Allah naga qabto. Ilaahu cadow shisheeye cadow sukeeya Allah naga qabto. Ilaahay wixii dib noo celi raba Allah naga qabto. Dhibaato wixii nala raba Allah naga qabto. Calankayna ciidayna qofta kusoo duusho Allah naga qabto. Shisheeye uu shaqayska Allah naga qabto. Dhibaato wixii naga wata Allah naga qabto. Ninkii uur guracan iyo uur guracan inuu nagu xukumo rabo, Ilaahay hana dhaafiyo. Wallaahi uur guracan ee guracan ee xaqdi iyo xaasid ka buuxo ninkii inuu nagu xukumo rabo, adaa qafuura ruxuna, Ilaahu barbar u bixi.
Dhibaata ma rabno, dagaal ma rabno, shasheeyo u shaqeys ma rabno. Soomaali waa mid. Ilaahay waxaan ka baryayaa waddanka Allah noo badbaadiyo. Ilaahayow xurnimadeena iyo wanaaggeena Allah na tuso. Ilaahay waxaan ka baryaa, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaano, walaacaan Ilaahu adaa naga saari karo. Ilaah walaaca adaa naga saari karo, walbahaarka adaa naga saari karo. Ilaahu adaa talada kuu dhiibanay. Ilaahu adaa carshil cadiimka kaa barinay. Ilaahu adaa kafuura raxiine. Ilaahu adaa jaljalaala wal ikraan. Ilaahu adaa gacnaha hoosta kuu soo dhiganay. Ilaahayow dabkan baxaya, Rabbiyow biyo qabow ku shub. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow dhibaatadan naga dulqaad. Ilaahayow waxaan ka baryaynaa, Ilaahow shasheeyaha noo loogin, yaa Rabbilcaalamiin, yaa jaljalaali walikraan. Urguracan iyo xag iyo xaasidnimo iyo aarsi ninkii maanta rabo inuu dowladda Soomaaliya kula dhex jiro, Ilaahay hanaga qabto. Soomaali xaqdi ma rabto, Soomaali qabiil ma rabto, Soomaali argosis ma rabto, Soomaali dhibaato in laysku geysto ma rabto, Soomaali in laysgumaada iyo waa kaa xoog badanaya inay dhacdo ma rabno. Soomaali inay midowda rabnaa. Ilaahay waxaan ka baryaa xaqdi iyo xaasid iyo shasheeyo wixii u shaqeeyo, Ilaahay feeshooda Allaha gooyo, Ilaahay feeshooda Allaha gooyo, insha Allah bidnillahi kariim. Waa idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay duhur wanaagsan insha Allah. Ilaahay wadanka nabad Allah nooga dhigo. Ilaahay ummadda Allah isfahansiiyo. Ilaahay kheyrka hana waafajiyo. Ilaahay Xasan Sheekhna towbada iyo towxiidka Ilaahay waxaan ka baryaa jidka dariiqa mustaqiimka Allah haleelsiiyo. Ilaahay Soomaali dowladnimadeeda Ilaahay koo yacni adowda Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka barya Allah soo hanuuniyo. Ilaahay dariiqa mustaqiimka Allah tuso. Waan u ducoynaa, Ilaahay dariiqa mustaqiimka Allah tuso. Ilaahay Soomaaliya burburkeeda kii ka shaqeeya Ilaahay kama dhige, kii hagaajiya Allah ka dhigo. Waan u ducoohaynaa insha Allah hadalkeenana inuu maqlo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaa koo noo shaqeeyo ee Ilaahay ka dhigo nin noo shaqeeyo oo Soomaalinimo ka fikiro oo danta Soomaaliyeed ka fikiro oo Ilaahay dariiqa mustaqiiqa tuso oo Ilaahay Rabbi Raxmaan Allah soo hadeeyo insha Allah, Allah soo hadeeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa insha Allah khayrka Allahna waafajiyo. Waa idin salaamaya insha Allah.